Markii aan isqanciyey, wuxuu odhan jiray Muuse Biixi markaa maxay la tashaday? Wax cid la tashataana ma jirto oo laysku odhan jiro dastuurka, laakiin sharci bay ugu taal in lala tashado dadka, in dadka la weydiiyo. Haddii kale nin isku laba nin, laba ninoo isku magacaad magacaabay, saddexda magacba ka mid ah, sidii berye soo dhacday, hebel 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 hebel. Haddii aanad aragti lahayn oo aanad dad la tashan oo dadka yaqaan aanad weydiin. Marka waxaan gaarnay xilligii siyaasadda dadka loogu shaqayn lahaa, dadka aan ugu shaqayn lahayn, dadka aan danaynan ugu shaqayn lahayn, xilligii dadkuna aamini lahaa, xilligii dadku ay ka kici lahayn halkii ay ku kufeen. Xisbiga Kulmiye halkii adeera kula kufu weli yaal, weji kale oo cusub oo beddelaaday wadaan, wax kale oo meeshaa imanaya ma jiro. Haddaba haddaanu indhihii idiin nahay dadkii aragtida, dadka aada loo arkayey, dadka waktigu gaarsiiyey maanta inay siyaasiyiin ka noqdaan dalka oo ay weliba kuwa ugu siyaasisan noqdaan, maadaama aanaan habeen ka bixin dalka, marna u halgamanay, markii dambena gudihiisa ku halgamanay, ilaa maantana aanu halgamanno, Radio Halgana wadno ummaddan ilaa ansaxno nidaamkeeda oo ummaddani meel istaagto oo ummaddani jahaweerarka ka baxdo oo ummaddani waxay doonaysa hesho, ma dhigano. Xisbiga kalena ee Waddani laydhaana waxba isbarkan halkaa. Ninkii odayga ahaa ee gaabnaana wuu joogaa oo isagu anaaniyadiisu tahay uun aniga. Marka dadka waxaan ugu talinaynaa, laga bilaabo maanta waxaan si toosa ugu biiray, xubnuhu ugu sarreeya ka mid noqday xisbi bilowa oon layga lahayn, xisbi taladiisa la wadalay oo layla sugayey, xisbi aan toddobaadba foolanayay, xisbi gurigiisa iyo aqalkiisa iyo xafiiskiisuba isagoo igu cusub haddana laygu aaminay, xisbi layla sugayey, xisbi badka la dhigay. Ilaahay baa ka marag ahaa, badka la dhigay ayaan idiin hayaa oon waax weliba weyn oo waax libaax idinka soo qaada. Nolosha intaad nooshihiin daansad un tumi maysaan. Nolosha intaad nooshihiin laydinku xisaabtami maayo un. Nolosha intaad nooshihiin qof aad meel ka eegataan oo idinka hadlaa saasuuna u jirin. Nolosha laydinla rabo kuwa imiga barbaara inaad u noqotaan taageerayaal. Nolosha laydinla rabaa waxa weeye in dusha laydinka tirsado sidii ninkii naagaha qabay kow, laba, saddex dusha ka lahaa. Nolosha laydinla rabaa waxa weeye in laydinku xisaabtamo un. Nolosha laydinla rabaa waxa weeye tu aydaan idinku han iyo hiigsi lahayn. Nolosha laydinla rabaa waxa weeye tu aydaan hoggaamin lahayn. Waxaan idin haynaa haddaba hoggaamintii, waxaan idin haynaa hiigsigii, dad jecel dalkan inay wax ka beddelaan. Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdillaahi Ibraahim Habane, labadaa oday oo dalka u soo shaqeeyey, madaxtinimo hadday wax taraysana toban toban jeer ku soo noqday, iyaga waxba uma tarasee, madaxnimo anay taraysaa maanta. Ka in badan baan idin taageer, in badan baan godob idiin gallay, in badan baan idin daba soconnay, in badan baan koorta iyo tinaga eeganayna. War waxaan idin leeyahay, annagana soo saara, annaga ayaa xukuumad ayaa ka mid ah xisbiga na soo saara oo madaxdiisa ka mid ah oo wallaahi mijihiisa ahayn ood arki doontaan haddii Ilahay. Marka intaa dabagale noqon lahaydeen, hogaamiye noqda. War dadkan ka soo jeedaan idiin sheegayo, hiigsi yeesha. Hebel nacaybka iyo wax yaroo soki iska daaya. Haddii maanta dad siyaasiyiin da'yar aad kobciso weydaan, haddii maanta dad dalka la haysto oo cudurka idin hayo garanaya samayso weydaan, haddii maanta dad idinla nool oo idinla mida aad samayso weydaan, haddii maanta aad taageeri weydaan dad idinla mid oo dhallinyara, weligiinba waxaad ahaanaysaan dad lagu xisaabtamo soo baxa haddaba way gaadhay codeeya un laydhaa. Taasina idinma fiicna.
Hadday hiigsi tahay anigaa leh, hadday hami tahay anigaa leh. Intii odayaasha aan u soo tumayey waan u soo tumay. Xukuumad intii la taageerayna waa soo taageer. Maanta Kaaha Waaberi iyo xisbigaa Kaah baan idinku yeedhaynaa oo aanu ka mid nahay. Lanoogama sheekaynayo, furihiisaan haynaa oo annagaa joogna, shirkiisaan ku jirno, talaan ku leenahay. Odayaashii bad ka dhigan xisbiga yaa la qaadanaya, yaa ku dhacle dee aniga, yaa idin hadli kara dee aniga, yaa idin matala dee aniga. Sidaasaan qaam raam ma taqaanaan. Horta waxaa la yidhi waa marka batroolka iyo saliidda aan la kala saarin inuu isku jiro. Waxaa khaam raam baan ku qaatay, sumad maqal. Khaam raam baad igu qaadanaysaan, aniguna xisbigaan khaam raam ku soo qaatay, lud iyo lug ayaan ku soo qaatay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadweynaha gobolladan ka soo jeedo ee galbeedka, gobollada bariga ee aadka layga taageero, biciidaha iyo biciidihii iyo muxuu ahaa iyo aduu Muuse Abakoro, Muuse Abakor oo dhan, Maxamed Somaliland oo dhan, waxaan leeyahay gacmo furan ayaa laygu soo dhoweeyey. Xisbi aan layga lahayn baan arkay. Talaan doonanaa, siyaasad baan doonanaa, hiigsi baan doonanaa, hoggaamin baan doonanaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu noo hoodo xumaan oo ummadda uu noqdo mid ka saara xaaladda ay ku jirto oo ah laba dibi dhexdood. Markay dibidu quwadaha leedahay waa lagu dhex baabaa, cusbaa ku dhex baabaa. Kulmiyo waxbaan isa soo xanxaamanay leh iyo muxuu ahaa waddan iyo dhowr nooc isku barkan. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay xisbi saddexeeye oo siyaasadiisu dhexdhexaad tahay, siyaasad mucaaradad leh, siyaasad dhaliil iyo toosin leh, oo xisbiguba haddaanu lahayn oonaan ku gelin aanaan dadkana ugu yeedhneen. Saa daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin odhanaya, kulley dabagalayaal baa tiine, anaa maanta hoggaamin idinahe, taladayda qaata. Xisbigaasaynu nahay innagu, Kaah baynu nahay, kaas aynu ku biirnay, kaasaa laygu ogaanayaa, kaasaan tabliiqiisa ahay, kaasaan siyaasigiisa ahay, kaasaan hoggaankiisa ahay, kaasaan hawshaan ku jiraba ku jiraa. Sidaa ha la ogaado dadkuna anigaa idin sahanee haddaan meel xun idin dhigo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa muxuu ahaa dad maantadan bay soo eegtay oo rag iyo dumarba leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo yidhi aadanow hanagu saan xumaan. Markaa horena uma hoodo xumiyo, Samaroon bay dhalay ani Sacad Musaana waan Hollandheeraah. Marka idinku hoodo xumaan maaye, hoggaankana idinku hoggaan xumaan maaye. Waad garanaysaan isirkaa la raacaa fardaha, isirka soo meelaan, isirka laftaa la raacaa oo la dhadhamiyaa. Kala dooro inaad hoggaamiye ku yeelata Hargeysa hawlahaaga kuu qabta oo hawlahaaga kaaga hadla, haddaad ganacsado tahay, haddaad madax tahay iyo haddaad shacbi tahay, iyo in laydiin hadlo oo laydiin soo eego, annagaa idiin tegaya sii fadhee laydhaa. Kala doorta labadaa qodob, ha isnacasaynina, yaan laydiin caayin haddana lagu jirin magaalo qayrkaa waca haddana ka danayso. Waa laydin caayi doonaa, waa laydin ma cid baa gidaarina dhigatay. Laba jeer baan Muuse Bixi godob u galay. Sacad Muuse nimaan igu qasbanayn aniga maanta ma jiro Hargeysa kula hadli karaa. Nin walba dayn baan ku leeyahay. Laba jeer baan Muuse Bixi oo codayn oo labada jeer ba doorasho adag oo halisa ku soo baxa, qof naga baydhin, adduun lana siisan, lanooga shishlaa dowladdiisa oo xigtadiisu nooga shishleed, lanooga shishlaa cidduu wax tiray, haddana aanu isaga ku daba feeshanaa. Waa dadnimo iyo hoggaamin Sacad Muuse aan ku hoggaaminayno. Nin nagaga hor iman kara waxaan maanta u jeedno ma jiro. Qasab bay ku leeyihin inay nagu taageeraan. Saa daraaddeed waxaan idin leeyahay, waxaanu u baahannahay siyaasiyiin waktiga la jaan qaata, waxaynu u baahannahay siyaasiyiin hadalkiina ka jawaabta, waxaynu u baahannahay siyaasiyiin soo eegta wixii dhibaato ee jira.
Waxaynu u baahannahay siyaasiyiin idinla fahmaya. Waxaynu u baahannahay siyaasi aan qurbaha ka iman, kulba aan qar ku dhufan. Waxaynu u baahannahay mid aan double master baan haystaa iyo gidaar nagu odhan. Waxaynu u baahannahay mid aan jaahil ahayn. Waxaynu u baahannahay mid sidayda ah.